Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana uu diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roorna waxaa kamid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka qeybgalay shirka sanadeedka garsoorka dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barrena waxa uu qaabilay wafdi uu hogaaminayo maamulaha guud ee sanduuqa horumarinta Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Shacabka ku dhaqan magaalada Beledweynena waxa ay ka hadleen isbeddelka amni ee ka dhacay magaaladaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaane, u diyaar garooba.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka qeyb galay shir sanadeedka garsoorka dalka.
Aada iyo aada ayay u mahadsan tahay bahda garsoorka dadaalka sare iyo dadaalka, maxaan ku raha, dheeraadka ah oo ay geliyeen dalkan cadaaladiisa guud ahaan iyo garsoorka si gaar ah sidii ay u dhaqangeli lahaayeen, u guudeysan lahaayeen. Waa run, garsoorka iyo cadaaladda guud ahaanba dalkani waayo dambe oo aada iyo aada u dhib badan ayay soo mareen, iyo waayo horo xataa si uun dee aada iyo aada doodo badan iyo eedo badan looga qabay ay jireen, laakiin waaba waabuu ka darnaayo, waaba lasoo maray, sida hadda guddoomiyaha maxkamadda sare uu sheegay, garsoorba aanu jirin oo aanba, muxuu ahay, magaca garsoorkuba uu meesha ka maqan yahay oo maxkamad la aadaaba aanay jirin. Xeerkeenii xeer dhaqameedka ahay un aan ku noolayn oo aan ku kala badbaadnay in badan oo kamid ah. Hase yeeshee dunida casriga ah waxay u baahan tahay inay hesho garsoor casri ah oo ku salaysan dadkaasi loo garsoorayahay habnololeedkooda, diintooda, dhaqankooda, yacni dhulkooda, wuxooda ku salaysan oo aan meel kale laga soo minguurin. Kaasina wuxuu ku imaan karaa, sida hadda wasiirku iyo ay ka hadlayeen, dadka cadaaladda iyo garsoorka ku mashquulsanay in ay si hoose inta u fadhiistaan dooda ka galaan, hay-adaha kale ee dowladdana ay la galaan, kadibna meeshaas uu kasoo baxo nidaam sharciyeed oo lagu wada midaysan yahay, laguna heshiis yahay. Casriyeyntuna aada iyo aad ayay muhiim tahay, shaqadana waa xaqiijisaa, waa fududaysaa, khaladaadka oo dadka bini aadamka ka dhex dhaca in badan oo kamid ahna waa yaraysaa, lianna qalabka hadda laga hadlaya casriga ah marka la isticmaalahay waxaa yaraanayo ka been sheegidda iyo raad tirtiridda, raadka la tirtiro. Maalin haddii systemkaas wax la geliyey, qofkii geliyey, qofkii ka bedelay, qofkii wax ku daray oo dhan hadduu soo saarayo wax badan oo khaladaad oo dadka caadiga ka dhacay. Waxaa markaa casriyeynta garsoorka muhiimadeeda ayay leedahay. Inta kale dee warbixinadii lagu bixiyey tadawurka sanad walba iyo sida ay, muxuu ahaay, dadka Soomaaliyeedna ugu soo kalsoonaanayaan inay soo aadaan garsoorka oo ay usoo xukun doontaan. Dunida maanta casriga haleyska aada maqasheen ee ahaa Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la, heshiisiinta iyo heshiis ahaanshaha dadku garsoor la-aan wax waara ma noqon karaan. Odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, indheergaradka inta isku tagaan dad ishaysta in ay maslaxaan oo aanayba inay soo dacwoodaan aanay u baahan waa laga yaaba, oo ay maslaxaan yidhahdaan sidaana dantiin ku jirta aqbala, dadkuna ay aqbalaan, oo kii gar darnaan walaalo iga raalli ah, kii kale uu yiraa, kii gar lahaana isna uu kii kaleba waa ku cafiyey inuu yiraa ay suurtagal tahay oo meeshaasi ay. Laakiin haddii midi oo wixii dadka la qumanaay ama qaanuunka iyo shareecada ku qumanaay ee loo sheegay uu qaadan waayo, see la yeelaa?
Waxaan xasuustaa waagii anigu intaan da' yaraay nidaamkii dalka soo maray, maxaan ku dhahaa, shareecada islaam, tatbiiq shareecatu islaamiya, qudaada qaadiyaadaa jiray oo arrimaha shareecada iyo shareecada dadka. Aniga magaalada aan ku noolaay degmo ma ahayd, magaalo yar ahayd, qaadiyaa ka jiray, shareecada islaamka ka jirta, sharci kaleba kama jirinba.
Shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa waxa ay ka hadleen isbeddelka amni ee ka dhacay magaaladaasi. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiqani Cosoble.
Waxaan ka nasanay dadkii oo dharka cad wato oo qoryaha iska watay oo meel lagu magacaabo sumadlaan tahay, waan ka nasanay.
Aaranaa u baxnay, aaran abaaraa ka baxnay, waayo habeenkii ma shaqaysan jirin, habeenkii ma shaqaysan jirin, waa ku rafaadi jirnay, dhibaataa ku qabi jirnay.
Wallaahi shalay magaalada siday aheeday iyo maanta siday tahay waa kala duwan tahay. Magaalada waxaa aaminsanahay inay u baahna dowlad. Alxamdulilah, waana hadlay.
Waxaan isbeddel weyn oo la dareemay. Habeenkii ilaa awal waxaa la xaro jiray ilaa hal saac ama la wixii kaana waa xaro jirnay, hadda ilaa 4 saac ilaa 5 saac magaalada ku gaarnaa.
Maalmo kadib markii lagu wareejiyey amniga magaalada Beledweyne, ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale nabad sugidda Soomaaliya, durbaba waxaa isa soo taraya taageerada iyo sidoo kaleeta soo dhoweynta ay sameynayaan shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne. Shacabka ayaa waxa ay uga mahad celiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya amniga iyo sidoo kaleeta nabadda ay magaalada Beledweyne ku soo noqotay muddo 2 sannadood kadib.
Darawaliinta waxaan ahay u safarta gobollada magaaladaana degan. Annagu gobolkan horta waxaan noqonnay meeshii ugu darneedaan gaarnay. Ilaah baase naga soo celiyey oo waafajiyey dowladda dhexe ee Soomaaliya. 91-dii waxaan xusiistaa nin carruurtiisa calooley suuqa uga soo gato la yidhi lacag ogsitaaya ha la dilo. Heerkii aan marayna annaga. Hadda sharci aan harsanno ayaan hadda haynaa. Ilaahay weynaa waaxidkaha ayaana waafajiyey, dowladda federaalkana waafajiyey. Waa mahadsan tahay dowladda federaalka. Wax alla wixii gobolkaasa siday u damaanad qaaday ayaan ka rabnaa haddii Allahu idmo.
Wallaahi shalay magaalada siday aheeday iyo maanta siday tahay waa kala duwan tahay. Magaalada waxaa aaminsanahay inay u baahna dowlad. Alxamdulilah, waana hadlay. Waxaan marka koowaad ugu mahad celinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha xoogga dalka Soomaaliya, dowladnimada ay noo keeneen magaalada Beledweyne. Khaasatan shalay magaalada fooday aheeday, isbaaroona yiilay, gaadiidka sooma geli jirin, magaalada sicir bararaa ka jiray, dadkii gacmay deesteen. Laakiin maanta waxaa aaminsanahay inay magaalada dowlad ka dhalatay, magaalada dhaqdhaqaaq u yeeshay, magaalada wax walba loo baahan yahay ay maantay ay dhex yaaliin. Waxaan leeyahay dowladnimada waxaa la yidhi dowlad xun dowlad la'aanay dhaantaa. Dadka reer Hiiraan, khaasatan reer Beledweyne, waxaan u baaqayaa marka dowladnimada inay la shaqeeyaan, ay dowladnimada qaataan. Shalay iyo maantana farqi weyn ayaa u dhexeeya.
Ciidanka militariga Soomaaliya wax ma dhacaan, ciidanku wax ma dhacaan. Har iyo habeen waxay u taagan yihiin shacabkooda inay difaacaan, formay ka difaacaan waddankay joogaan. Marka haddii aad baan u soo dhaweynayaa, aad baan u soo dhaweynayaa, laakiin xagga tabashadii waa sidii. Isbeddel weyn oo la dareemay. Habeenkii ilaa awal waxaa la xaro jiray ilaa hal saac ama la wixii kaana waa xaro jirnay, hadda ilaa 4 saac ilaa 5 saac magaalada ku gaarnaa. Magaalada waa afarta xaafadood, isku socodkeeda waa sidoo soo furmay. Sidoo kale waddada dheer isku xirto gobollada dhexe iyo Hiiraan, sidoo kale isbaarooyinka laga qaaday, ayakana baabuurtii wax dhiblaan ku soo galayaan. Isbeddel weyna guud ahaan laga dareemo gobolka Hiiraan. Waxa alla ka sugayna waxa ku mahadsan dowladda federaalka Soomaaliya.
Bismillaah. Marka xagga ciidanka amniga aan ka hadlo, maasha Allah, kala fiican. Adiga abaar iyo aaran maa isku mid ah? Aaranaa u baxnay, aaran abaaraa ka baxnay, waayo habeenkii ma shaqaysan jirin, habeenkii ma shaqaysan jirin, waa ku rafaadi jirnay, dhibaataa ku qabi jirnay. Hadda habeenkii xitaa waa shaqaysanaa, waayo amniyaa loo baxay sooma. Codka gaadiidka haddaan ka hadlo, ani waxaa ahay nin bajaajlaa, ilaa iyo 5 saac ilaa iyo 8 saac habeennimaa iska soconaysaa. Intaa ka timid iyo taa ujeedaa waxa ku dhaha male, waa lagu baara, waa soconaysaa, waa shaqaysanaysaa. Awalna maqribka meeshaa ku dukato gurigaada seexa jirta, waayo xitaa cunug xanuunsan haddaa soo qaadato taleefankaa lagaa dhaca, xitaa tagnaha lagaa dhacayo, taleefon weyn soo qaada iska dhaafe.
Magaalada waxaa lagu wareejiyey ciidamo military iyo nabad sugid iyo maxaan kuu sheegaa noocyo kala duwan dowladda dhexe ayaa lagu wareejiyey. Aad iyo aad arrintaas soo dhaweynayaa, waana mahadsan yihiin aan leeyahay. Nin haddii uu wax ka hadleeyo ambase uu faldembiyeed wuxuu ahaanaba ha ahaado, hadduu u galo meel aad ka baadigoobto iyo si aad u baadigoobto aad taqaan, iyo nin qorigiisa garabka u saaran yahay ma islahan inayna.
Waxaan ka nasanay dadkii oo dharka cad wato oo qoryaha iska watay oo meel lagu magacaabo sumadlaan tahay, waa ka nasanay. Amniga aad u fiican yahay.
Dadka magaalada ku noolna waxaan ku waaninaynaa inay ciidamada amaradooda u hoggaansamaan, meelaha calaamadaha la dhigay sida gaadiidleyda, sida bajaajleyda, inta badan inay fahmaan meeshaan waxaa loo dhigay inay control tahay. Istaagaa lagu dhahay, wixii lagaa baarayo ogow, adigoona waxba qabin oo nadiif haddaa meesha iska dardarto, adaa dhibaato isku keenay. Dadka inay la shaqeeyaan ciidamada amniga ee dhinacooda ka sugaan amniga. Ciidan bes ma sugi karo, shacabka dhinacooda inay ka sugaan. Dhowr mara anoo maraya arkay iyagoo isku qataaran. Marka haddaa aragto, haddaa darawal tahay, calaamad guduudan oo waddada taalo waa digniin inaad tartiib u socoto, waa lagu kontaroolaya. Haddaad adiga nin dhibqaba aad ahayn oo dadka dhibaynin oo sharwado ahayn, waa inaad tartiib u socotaa oo ciidamada warkooda u hoggaansataa, si adigana amniga ugu shaqayso. In amniga lala shaqeeyo, dadku way shaqeynayaan, ciidamada aad u shaqeyn habeen maalin, dadaa u soo jeedo oo waddooyinka u taagan. Marka shacabka saasaa u sheegaya. Annagana aad ugu faraxsanaa waddooyin badan oo nadiifa naloo furay oo aad u wanaagsan oo muddo badan naga xirnay magaalada Firaaqo. Waddadan waa xirnaa jirtay, isgooskan maalin walbaa ku bixi jirnay, aan furfuri jirnay annagoo shaqo noola dirin. Hadda hal xabo oo istaaga ma jiro, waddada waa nadiif. Marka aadaa u mahadsan yihiin dadkii noo soo gurmaday oo howlaha nala qabtay.
Shantan maalmood ee lasoo dhaafay ayaana waxaa la arkayay amniga magaalada Beledweyne oo soo hagaagayo, sidoo kaleetana ay ka howlgalayaan ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa nabad sugidda. Isbaarooyin yiilay gudaha magaalada iyo sidoo kaleeta bannaanka magaalada ayaa gebi ahaanba laga qaaday. Arrintan magaalada Beledweyne xalka loogu soo dabaalayana ayaa waxaa qayb ka ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, taliyaha hay'adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto wasiirka batroolka. Odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyne ayaana horey dowladda federaalk Soomaaliya amniga magaalada ugu wareejiyey kadib isdiidooyin iyo sidoo kaleeto khilaaf badan oo hareereeyay gudaha magaalada Beledweyne.
Mid ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda maamulka Galmudug ayaa gargaar u qeybiyey shacabka kusoo barakacay degmooyinka Ceelbuur iyo Gurceel ee gobolka Galgaduud. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Ismaaciil iyo.
Walaalkay Cali Daahir Weheliye oo isaguna ka mid ahay mas-uuliyiintii arrintaas ka soo shaqayday.
Waa mahadsantihiin.
Khayr Allaha siiyo, waa mahadsankii boqol boqol, boqolkiiba boqolkii waa mahadsan yihiin.
Siyaasi Cali Daahir Weheliye oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Galmudug ayaa maalinkii labaad wuxuu gargaar u qaybinayaa dadka kasoo barakacay deegaanadii lagula dagaalamay Al-Shabaab ee ku yaala inta u dhexeysa degmooyinka Ceelbuur iyo Guriceel ee maamulka Galmudug. Siyaasigan lagu magacaabo Cali Daahir Weheliye oo qayb ka ahaa halgankii xureynta degmada Ceelbuur, gaar ahaan deegaanada kale ah Baruujeed, Jowyaalo iyo deegaano kale oo hoostaga degmada Ceelbuur, ayaa shacabkan soo gaarsiiyey gargaarkani. Deegaanadan laga xoreeyay Al-Shabaab ayaa bulshada ku nool waxaa saameyn ku yeelatay abaarta iyo dagaaladii halkaasi ka dhacay, waxaana gargaarkan uu noqonayaa kii ugu horeeyay ee lasoo gaarsiiyo. Qaar ka mid ah bulshada gargaarka la gaarsiiyey ayaa u mahadnaqay siyaasi Cali Daahir Weheliye iyo sidoo kale hay'adda Sodma oo gargaarkan soo marsiisay siyaasigani.
Meeshaan aan joognaa waa Dhagax Yaale, waxaanan isugu nimid gurmad dowladda dhexe iyo dowladda Galmudug iyo mas-uuliyiin tiro badan iska kaashadeen oo raashina oo dadka dhibaataysan oo xaaladuhu hayaan loo soo diray. Waxaan u sheegaynaa dhammaan ciddii arrintan wax ka qabadkeeda iyo shaqadeedu ay qusaydo, wixii aad noo soo dirteen oo gargaarkahay waana soo gaareen. Hay-adda maaraynta masiibooyinka raashinka ay u soo dirtay deegaamadan waa uu soo gaaray, waana uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dhammaan mas-uuliyiintii arrintan ka qayb qaatay oo ay ka mid yihiin walaashay Sahre Yuusuf Cali oo ka mid ahayd madaxdii sharafta leedo noo keentay arrintan gargaarka ah, iyo walaalkay Cali Daahir Weheliye oo isaguna ka mid ahay mas-uuliyiintii arrintaas ka soo shaqayday.
Waa mahadsantihiin. Meesha aan joognaa waa Dhagax Yaale. Gargaar ay soo dhiibtay dowladda dhexe noogu yimid.
Si wanaagsana loo maamulaa, waad u jeedaan dadkii liitay oo loogu talagalaa lasoo gaarsiiyey. Dhammaan bulshada deegaankan joogta, dowladda dhexe 90% waxay uga mahad celinaya sida loo gargaaray dadkan, loogu soo gurmaday, tabarucaadka loo siiyey, waa ka mahad celinaynaa. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa saraakiishii, ciidamadii rafaadka tirada badan iyo khataraha soo maray oo hantidaas waday, waa u mahad celinaynaa. Ilaahay baa noo keenay, Ilaahay baa dowladdana siiyey. Dowladda maaraynta waan helnay gargaarkay ugu tala gashay, dowladduna na soo gaarsiiday. Wax ka badan intaanoo ka wanaagsanna waa ka sugaynaa inay ka daba keento.
Hay'adda maaraynta iyo masiibooyinka gargaarka ay noogu soo ninka le noo keentay oo noogu soo dhiibtay ninka la yidhaah Sahre iyo ninka la yidhaah iyo Cali Daahir, oo si wacan noo soo gaarsiiyey, oo si lagu qanacsan yahay oo buuq la'aana dadkii u haleeshiiyey oo u qaatay. Laakiin weli waxaan u qabnaa baahi. Abaara hore loo sii gelaa, roob yaraa jirta, waa ninka la yidhaha bilaaw fari kama qodna. Waxaan leenahay ha laban laabeen, ha saddex laabeen, Ilaahay ha u soo dhiibo, wixii cuna Allah u daaweeyo, wixii nala kugu soo dhiibana si nabadgelyo leh oo qurxan annakuna aan ku qanacsannahay nala kugu keenay.
Soo dhiibta khayr Allaha siiyo, waa mahadsankii boqol boqol, boqolkiiba boqolkii waa mahadsan yihiin.
Intaasi kadib mas'uuliyiin kale oo ku wehelinayay gargaar qaybintan siyaasi Cali Daahir Weheliye ayaa dhankooda ka hadlay kaalinta mugga iyo miisaanka leh ee siyaasi Cali Daahir Weheliye iyo sida uu gargaarka u soo gaarsiiyey shacabkani.
Maaragtay Burjeed oo aad aragteen. Waxaan kaloo maanta iyana ay raashinkan mid lamida ka baxaysa oo aan kasoo qaybinay deegaanka Jaw iyo Jaawey iyo tuulooyinka la xiriira. Waxaa kaloo raashinkan ay ka socotaa qaybinteeda Ilix iyo inta u dhow iyo Balahowd oo ay hoos timaadaa Balanbala. Sida aad la socotaan, meelahan waa meelihii abaartu ay aad ugu dhufatay. Sida aad u jeedaanna dhulka waad aragtaan sida uu yahay, geeduhu hal caleena ma laha. Waxayna maaragtay la saadaalinayaa in roobkii uu dib u dhacay, xilligiisii dib ugu dhacay, iyo maaragtay colaado badanna ay deegaamadan ay ku soo wajahantay. Hay'adda maareynta masiibooyinku iyo iyadoo kaashanaysa wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka Galmudug waxay mar walba suurto gelinaysaa ama xaqiijinaysaa deegaanada wax laga bixinayo in ay ku hubsato gacanta dadka ayna gaarsiiso dadkii mudnaa.
Waa maalintii labaad ee aan wadno, aan ka wadno Gurceel raashin qaybin. Waxaan shalay joognay Burujeed, maanta waxaynu joognaa Dhagaxyaale. Alxamdulillah, waana inoo sii socon doontaa.
Gargaarka maanta Dhagaxa la soo gaarsiiyey wuxuu maaragtay kilomitir ahaan wax aan ka yarayn 80 kilomitir oo isku weera ama ka badan ayuu raashin gurmada u yimid yahay. Raashimadan meesha loo rarayo waxaa ka mid ah deegaanka le Warxoolo, oo hadda meesha aan joogno asaga iyo Warxoolo iyo Gurceel, oo Gurceel noo dhow yahay. Wax ka badan 70 kilomitir ayuu hadda naga jiraa jihadaas ninka la yidhaahdo bariga xaggiisa nooga aadan yahay. Ilaa halkaas ilaa inta ka dhexeeda ayay dadkaanu ka kala yimideen raashinkan gargaarka maanta la siinayo. Waa wax Ilaahay looga mahad celiyo. Ugu horreyn waxaan uga mahad celinayaa dowladda Soomaaliya, khaasatan hay'adda maareynta musiibooyinka Galmudug, hay'adda maareynta musiibooyinka federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda maareynta musiibooyinka Galmudug.
Hay'adda SODMA soo gaarsiiday gargaarkii dadka tabaalaysnaay. Xaqiiqatan Gurceel iyo nawaaxigeeda ilaa Soona Ceelbur bulshada ku dhaqan waxaa la dhihi karaa waa bulsho intii ugu dambeysay colaadaha dhan walbo ku rafaadsanaay. Waa deegaano u nugul abaarta deegaanada ku dhufatay, walow dhammaan reer Galmudug ay abaartu si gooni ah ay u wada hayso ama si guudba ay u hayso, haddana waxaa la dhihi karaa waa meelihii khawaarijta laga kiciyey, dadkaas oo dad soo barakacay iyo dad deegaanadii ay deganayeen.
Ismaaciil Ibro Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu qaabilay wafdi uu hogaaminayo maamulaha guud Ee sanduuqa horumarinta Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo maamulaha guud ee sanduuqa horumarinta Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Mudane Suldaan Cabdiraxmaan Al Marshaad, waxaana ay ka wada hadleen sidii ay kaalin uga qaadan lahaayeen iskaashiga labada dhinac, gaar ahaan arrimaha maalgashiga iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Kulankan ayaa looga hadlay sidii sanduuqa horumarinta Sacuudiga uu kaalin muuqata uga geysan lahaa arrimaha horumarinta dhaqaalaha dalka iyo maalgashiga, maadaama uu sanduuqani uu ka mid yahay hay-adaha sida gaarka ula shaqeeya dowladda, sidoo kale uu qeyb weyn ku lahaa barnaamijkii dib u habeynta dhaqaalaha dalkeena ee horseeday in Soomaaliya ay gaarto deyn cafin dhammaystiran. Dhakhtar Cali Macow Aweys ayaa waxa uu sheegay in maalinta Sabtida uu dib u fadhiisan doono isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurkujirta, oo ka howlgala isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi, ayaa waxa uu sheegay in dib ugu laaban doono dalka Soomaaliya, gaar ahaana uu fadhiisan doono isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere ee dhabarka dambe ee Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta. Waxaana ugu baaqay dadka doonaya inay la kulmaan, maadaama dhakhtarku uu sheegay inuu joogi doono muddo kooban magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalkiisa International Health Center. Waxaana dhakhtarku uu sheegay in muddadaasi uu doonayo inuu uga faa-iideeyo dadka codsiyada kala duwan usoo dirsaday ee Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, Dr Cali Macow Aweys ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey cudurka macaanka ama sokorta, dhibaatada uu leeyahay iyo waxyaabaha keena, iyo sidoo kale waxa uu dhakhtarku talooyin ka bixiyey sida looga hortegi karo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa halkan inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya oo aniga waqti xaadir aan la joogo, inaan toos u salaamo, nidhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas markaan kaga baxo, waxaan rabaa inaan ayagana u sheego ummadda degan magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya in aniga wixii 18-ka oo bishaan ah aan ku sugnahay xaruntayada magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital and General Clinic. Qof allaala qofkii danaynaya waxaan leenahay kusoo dhowaada magaalada Muqdisho. Aniga waxaan ku sugnahay waqti cayiman ayaan joogi doonaa. 18-ka oo Sabdida soo socota ay ku aadisan tahay waxaan joogaa magaalada Muqdisho, hadduu Alla idmo, oo boostada iyo isgaarsiinta gadaasheed, degmada Boondheere. Kusoo dhowaada Soomaaliya. Qof allaale wax allaale waxaad sheeganayso, hadday tahay wadnaha, hadduu yahay sambabada, hadday yihiin caloosha, hadday tahay beerka, hadday keliyaha yihiin, Ilaah baa horta caafimaad bixiya. Hadday lafaha arthritis ama osteoarthritis ama rheumatism oo Soomaalida u taqaana tufta ama riixda haddii aad qabto, haddii mataqaanaa caado wareer, dumarka caado wareerka qaba ama ubad raadiska ah, ubad Allah bixiya, way noo iman karaan, waxbaan kala gaaraynaa hadduu Alla idmo. Marka waxaan leenahay Soomaalida degan magaalada Muqdisho iyo gobollada dalkaba oo Soomaaliya, kusoo dhowaada degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed. Intaas markaan kaga baxo, waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo waxa la yidhaahdo sokorta, diabetic, macaan, qofba sibuu u yaqaanaa. Diabetic af qalaad waaye, laakiin sokor ama macaan waa af Soomaali. Dadka sokorta qaba waxaa muhiim ah laba nuucaa jira sokorta. Waxaa la yidhahdaa diabetic type 1 iyo type 2. Type 1-ka waxa weeyaan waxay ku bilaabataa 6 jir, 7 jir ilaa 80 jir bay kugu soconaysaa. Cirbadooyin ay leeyihiin, cuntadana waa lagu cayminayaa, laakiin haddii aad la qabsato ood og tahay wax aad isdurayso iyo waxaad cunayso, ilaa markaad yar tahay si fiican baad u baran kartaa, waad ogaan kartaa, waxbaba dhibaato kaaga imaan mayso. Dhibaata waxaa keliya ka imaanaysaa qofka aan iska adkeen oo dhahaya caawo cirbad badanaan isdurayaa, cunto zaa'idaan cunayaa, maanta cuntadeyda baa de macaankaan badsanayaa, cirbadaan badsanaya. Kaas ayaa ugu dhibaato badan, dhib degdeg ah ayaa ku imaanaya, waana ku dhiman kartaa. Ilaah baa wax dila, waa khatar. Laakiin tan la yidhaahdo type 2-ga oo Soomaalida aad iyo aad ay ugu badan tahay oo keena, waxaa keena wax kale maaha, cayilka ayaa keena, caloosha weynaata iyo barar iyo Mataqaanaa cayil zaa'id ah. Haddii cayilkaaga uu zaa'id noqdo, sokorna waa kuu imaanaysaa, dhiigkarna waa kuu imaanaya. Taas ogow. Haddii cayilka iska riddo, sokorta way kaa baxaysaa, uu banaanku aadaya. Laakiin type 2-ga waa tan khatarsan tan type 1-ka ah. Maxaa dhacay dheh? Type 2-ga waxay khatar u tahay, waa iska dhacaysaa. Daawada markaa iska badista, cuntada ay yarayso, waa dhacaysaa. Hadday dhacdo, khatar baad ku jirtaa haddii degdeg aadan helin 5 daqiiqo gudaheed. Haddaad dhakhtar fiican aadan helin oo garan kara, xaalkaaga waa beriga dhexe. Ilaah baa wax dila, caafimaadna Allah haya, laakiin annaga cilmiga keliyaan aan sheegaynaa. Marka type 2 haddii aad tahay, runtii haddaan kuu sheego, waa ka badbaadi kartaa haddii cayilka iska riddo. Aad iyo aad baa ugu badbaadi kartaa. Marka type 2-ga waxa loo baahan yahay waa daawo kaniin ah oo subax iyo habeen la qaadan karo. Daawadaas haddaad ka qaadatana, type 2-ga laftiisa ammaanaad ka helaysa haddii aadan iska adkeen oo cayilka aadan ridi karin. Haddii cayilka aad ridi kartana, kaba fiicanba, sokorta waa ka badbaadaysaa, bannaankuu ka aadaya. Marka cudurkan sokorta la yidhaahdo, haddii aad ka adkaan weyso, asaa kaa adkaanaya. Maxaa dhacay dheh? Dhibaatuu leeyahay. Sokorta markay ay mataqaan dhacayso ama korayso ama dhacayso ama korayso, oo daawadaada si caadi aan fiican aadan u qaadanin oo mar walba iska dhacayso, indhabeelaa ku imaanaya, araggaagaa yaraanaya, wadnaha laga dhibaato kaa gaaraysa, keliyaha waxaad gaaraysaa in lagu dhaqo, waxaa la yidhahdaa dialysis aa lagu gelinaya. Marka dhibaatada aaday u fara badan tahay. Waxaan leeyahay, haddaad sokor qabto, taxadarkaaga qab, is ilaali, cuntooyinka cayimi, daawadaada si fiican u qaado, siduu dhakhtarka kuu sheegay u samee. Marka haddii aad suubisid, waad ka badbaadaysaa. Marka waxaan leeyahay, Soomaaliyay, caafimaadka lagu dadaalo.
Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigee dhammaan wariyaashiigala qayb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.